Saaxiibayaal, sida arkaysiin alaabta dhukure koodhka madow xidhan waa Liibaan Xumatalis. Waa ninkii ciidanka qaranka jebiyey, waa ninkii ciidanka booliska caayi jiray, soo aflagaadayn jiray. Maantana ciidankii soo aflagaadayn jiraa ilaalinaya. Labada askari baa la daba dhigay. Jaanis weyn baa sheegay wiilkan dhallinyartae halkan gaadhiga marinaye ag marayey inuu kaasoo kale waxay ahayd abaalkiisa marye ahayd, dhakadaa xun ee duqunimada ee doofaarnimada qarxiye ahayd nooca xilligaas kale uu kasii faa'idaysto. Markaa uu sii jeeda maaragta inuu xabad ku dhuftay. Ninkan waa ninkii ciidanka qaranka basaasay, waa ninkii qarannimada Somaliland ku tuntay, waa ninkii samaysay jabhadda, waa ninkii ciidanka qaranka madaxa kaga istaagay.
Waanan wada laalaabaynaa kursigu Cirra waaye aadna fadhiimaysid. Intaan u soconnaana waa intaa. Wallaahi inaanad ku fadhiyino, billahi inaanad ku fadhiyeynin. Kursigu Landheere Garxajisi waaye, laangaab reer Samatara oo qabalayga Xarshineed ka yimi oo Jidwaq juwanka u jaro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu ceelka Hargeysa nabadgelyo ku fadhiyeynin. Haddaanadna weerarin, annagaa ku weerarayna. Hadda waad maqlaysaa.
Sharciga siinaya in ninkii waxaasoo dembiya qaranka ka galay in ciidan ilaaliyan, sharciga siinaya waa kii? Hooyada miskiintaee tamaandhada suuqa ku dhex iibisa cashuurta laga qaado ayuu ninkaasi biishanayaa imika. Waa ninkii ciidanka qaranka caayi jiray, aflagaadin jiray, madaxa kaga istaaga, basaasay, calanka Soomaaliya qaatay. Xataa goormaa la cafiyey? Goormaa maxkamadda soo hor istaajiyey? Goormuu ummadda Somaliland hor yimid toobad keenuu yidhi? Goormuu toobad keene oo uu yidhi wixii aan gale oo dhan shacbiga Somalilandow iga cafiye, intiina nool, inta dhimatana Ilaahayo iga cafi? Goormuu yidhi? Waa kii odhan jiray hooyadiina Habar Awal maxaa ku sameeya, Ciise Muuse maxaa ku sameeya, Arab caayi jira odhan jira, Arab eyda Hargeysaa ka badan odhan jiray, ee aflagaadeyn jiray, ee Adna Aadan soo caayi jiray, ee waxaan ku leeyahay shakhsiyaadka oo dhan soo wada caayi jiray. Maantana waxaan ku leeyahay askar baa ilaalinaysa, laba askari baa la daba dhigay. Wakaa kolbaa waxaa kule gaadhigaa yaree soo kaxaysanaya, gaadhigii dumarka hinaastirka loo siinayey ee baraadada ayaa lagu soo qarinaya say gabadha inay wadataa la moodo. Hargeysa markuu gaadhigaas dhex socdo waxa la moodo inay gabadha wadato, gaadhigaa la moodo inay gabadha wadato ayuu isku qarinaya, laba askarina ku dhex ilaalinaya. Gaadhiyaasha kale soo kaxaysan maayo, masallahana ma soo dhaafayo. Sida loo oleelayaa oo cashuurtii dadka masaakiinta ee danyarta ninkaasuu cunaa. Ninkii qarannimada Somaliland ku ciyaaray, aflagaadeeyey, meel kaga dhacay, calanka Soomaaliya qaatay, yidhi Somaliland hooyadiin maxay ku sameeya, hooyadiin Somaliland maxay ku sameeyey buuri, wuu aflagaadeeyey. Ninkii qaranka Somaliland soo caayi jiray ee ma naqaano, ma naqaano odhan jiray, kursigaa haddaan weyne dhiiggaa daadanaya oo sida xoolahaan ummadda u cunana odhan jiray wey.
Dudumo buurta kala jeexan ka dhisan maaha, dhaxal reer Samatar leeyey maaha, mid reer Subeerawa leeyey maaha. Haddaad tegi weydana saxanow, dee gadaal baad iska qoomamaysaa markaad qoosh walaaqato. Baaldigaagii qoosha markaad walaaqato, ragga kugula taliyey kula yeelan maayo, Siciid Sulub kula yeelan maayo, Cawilna kula yeelan maayo, Waran Caddoon caqli buuran haynina kula yeelan maayeen.
Ninkaasi waa sababta waa maxay? Isagoo maanta uu basaaso Faysal Bootan ka mid ahaa, maanta xabsi buu ku jiraa.
Faysal haye, maxaad odhanaysaa maanta? Faysal Cabdi Bootaan.
Ninkii basaasina xorriyad buu ku marayaa, askar baa ilaalinaysa. Askartuu soo caayi jiro, aflagaadayn jiru, kala qaybin jiray ayaa ilaalinaysa. Waa maxay sharcigaas? Ciroy waxaan cadaalad noqon maayana ninkan soo xidhsa ugu dhaqsaa badan leh. Waa soo xidhi weyday, waa la arki doonaa ninkaa wixii ku dhacay. Edebxumada iyo abaalba waa la abaal marin doonaa dhaqan xumadu geysi darteed.